Hagaag, aan ku bilaabo. Maxkamadda sare ee Kenya ayaa 7da Oktoobar u mudeysay inay dhegaysato codsi raadinaya in dowladda Kenya laga joojiyo inay ka qayb qaadato kiiska horyaalla maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee badda Soomaaliya. Codsigan oo ay diiwaangeliyeen 20 qareen oo Kenyana oo uu hogaaminaya Kira Wanakuki ayaa ah kii ugu dambeeyey ee Kenya uga baxayso kiiska badda ee ICJ. Garsoorayaasha maxkamadda sare ee Kenya, Kanyi Kimondo, Robert Limo, Anthony Mrima, ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in 9-ka ilaa iyo 10-ka Oktoobar ay yihiin maalmaha sidoo kale la dhageysan doono kiiska. Qareen Kibe Mungai ayaa doonaya in maxkamadda sare ay go'aan gaarto ka hor 4-ta bisha Novembar oo la waqtiyeeyey in maxkamadda cadaaladda ICJ ay dib u dhageysanayso kiiska Soomaaliya iyo Kenya. Qareenada kiiskan hogaaminaya ayaa sidoo kale wada in maxkamadda sare ay dowladda Kenya ka joojiso inay u hoggaansanto go'aan kastoo ka soo baxa maxkamadda caalamiga ee cadaaladda adduunka ICJ. Ma cadda go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda sare ee Kenya, hase yeeshee dadka qaar ayaa rumaysan in qareennada kiiska gudbiyey ee dowladda Kenya ay is og yihiin, islamarkaana xukuumadda Uhuru ay raadinayso cudurdaar ay uga baxda kiiska ICJ. Toddobaadkii tegay maxkamadda ICJ ayaa aqbashay codsigii Kenya ee ahaa in kiiska dib loo dhigo si ay u qorato qareenno cusub, hase yeeshee waxay maxkamaddu diiday wakhtigii Kenya ay doonaysay oo ahaa hal sano. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma ayaa dhowaan waxay sheegtay in Kenya ay ku dadaali doonto ka hor maxkamadda inay Soomaaliya la gaarto heshiis ka baxsan maxkamadda. Arrintan ma aha wax caddaan iyo madow ah. Xal kasta oo waara waa inuu noqdaa mid laba dhinac ah. Waxaan door bidaynaa heshiis laga wada xaajooda, ayay tiri Monica Juma. Wasaaradda ganacsiga dalka Kuweyt ayaa ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay mamnuucday dhuxusha looga dhoofiyo gudaha Soomaaliya oo ah isha ugu badan ee dhaqaalaha uu ka soo galo ururka Al-Shabaab. Qoraalkan ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay inay cabsi ka qabto in loo adeegsan karo lacagaha laga helo dhuxusha arrimo argagixiso. Sidoo kale qoraalkan ayaa lagu sheegay in wasaaradda ganacsiga Kuweyt ay aragtay warbixinno ka soo baxay Qaramada Midoobay, kuwaas oo sheegaya in si toos ay si dadbanba lacagaha laga helo dhoofinta dhuxusha Soomaaliya lagu maalgeliyo Al-Shabaab. Wasaaradda ayaa waxay mamnuucday dhuxusha laga soo dhoofiyey Soomaaliya kadib markii ay timid cabsi in loo adeegsan karo lacagaha laga helo dhuxusha arrimo la xiriira argagixiso, ayaa lagu yidhi warkan. Go'aankan ayaa saameyn ballaaran ku yeelan doona ururka Al-Shabaab oo dhaqaalo badan ka hela dhuxusha sida sharci darrada ah looga dhoofiyo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dekedda weyn ee magaalada Kismaayo ee xarunta u ah gobolka Jubbada Hoose. Dhuxusha laga dhoofiyey dekeddaasi ayaa lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin ciidamada Kenya, inkastoo xukuumadda Nairo ay ka hor timid eedeymahaasi. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa bilaabay qorshe cusub oo qaraxyada ay ku soo gelinayaan magaalada caasimadda Muqdisho. Tanii markii la xiray wadooyinka magaalada, Al-Shabaab ayaa waxay bilaabeen in gaadiidka loo yaqaano mootobajaajka, oo ah gaadiidka keliya ay magaalada aysan ka xirneen, ay ku soo gudbiyaan qaraxyada, kadibna ay ku raraan gaadiid kale oo noocyada raaxada ah oo gudaha magaalada yaala. Qaar ka mid a saraakiisha ammaanka Soomaaliya ayaa inoo sheegay inay ogaadeen in Al-Shabaab gaadiidka bajaajka ay ku raraan qaraxyo, iyagoona ka soo geliya dhowr waddo ku yaala magaalada Muqdisho, kadibna waxay ku keydiyaan guryo iyo xarumo kale oo ay ku leeyihiin magaalada gudaheeda, iyagoo ugu dambeyntii raba inay ku raraan gaadiid kale. Qofka aan la hadalna oo ka tirsan saraakiisha ugu sarreysa dhanka ammaanka ayaa inoo sheegay in mootadii ku qaraxday Towfiiq ay ahayd mid qaraxyada iyo direeska u soo waday xaafadaha gudaha ah ee magaalada Muqdisho si loo weeraro xarumaha dowladda. Markii qaraxyada ay u soo rarayaan xaafadaha ee gudaha magaalada Muqdisho, bajaaj ayaa lagu soo qaadaa, maxaa yeele bajaajku lama baaro, waana qaraxyo diyaarsan si haddii ay geli waayaan isku qarxiyo qofka, ayuu yidhi sargaalkan aan la hadalnay. Tan iyo markii la xiray waddooyinka Muqdisho, waxaa yaraaday qaraxyadii waaweynaa ee ururka Al-Shabaab ay ka geysan jireen gudaha caasimadda Muqdisho, kuwaasoo inta badan waxyeelo ay kasoo gaari jirta kumanaan shacab ah oo waxba galabsan oo ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho. Balse hadda waxaa muuqanaysa Al-Shabaab in qaraxyadii waaweynaa ay ka geysan jireen gudaha magaalada Muqdisho dowladda federaalk Soomaaliya ee xal u samaysay, walow amniga caasimadda Muqdisho weli wax badan ay ka dhiman yihiin oo maamulka gobolka Banaadir ee haatan talada haya uu ballan qaaday in amniga caasimadda Muqdisho wax cabsi maamulkiisa uu ka qabin, islamarkaana qorshe amni oo degsan maamulkiisa uu la imaan doono, wadooyinka caasimadana dib uu u furi doono. Wararkan ka helayno magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in siyaasiyiinta Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Saraar ay magaaladaasi ka wadaan hub aruursi iyo qorista ciidamo iyaga u gaara. Abaabulka siyaasiyiintan ayaa yimid kadib markii uu hadal dhowaan warbaahinta la wadaagay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ahaa inuu u dulqaadan doonin in Kismaayo ay ku sugnaadaan shakhsiyaad sheeganaya Xilka madaxtinimo ee maamulkaasi uu isagu aaminsan yahay inuu yahay madaxweynaha koowaad ee maamulkaasi. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in Xidig iyo Seraar ay kulan ku yeesheen magaalada Kismaayo oo ay ku heshiiyeen qodobo ay ka mid yihiin in mid kasta uu si gooniya u samaysto ciidamo difaaca. Sidoo kale waxay wararku intaasi ku darayaan in heshiis uu qayb ka ahaa qodob kale oo sheegaya in haddii midkood ay ciidamada Jubbaland ee Axmed Madoobe ka amar qaata ay weerar ku soo qaadaan, inay isku gurmadaan oo iscaawiyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxay u sheegtay inaysan aqoonsanayn doorashooyinka isdiidan ee Kismaayo ka dhacay iyo in Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha Jubbaland. Xaaladda magaalada Kismaayo ayaa u muuqata mid galaysa jawi ka bedelan kii maalmihii ugu dambeeyey ku jirtay, waxaana dadka sida dhow ula socda siyaasadda Jubbaland ay muujinayaan walaac ku aadan arrintan soo korortay, taasoo cabsi ballaaran ku abuurtay dadka ku dhaqan magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka u ah maamulka Jubbaland, oo laga cabsi qabo inuu ka qarxo dagaal u dhexeeya siyaasiyiintaasi sheeganaya madaxtinimada iyo Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay qorshayaasha ay xukuumaddiisa waday ku saabsan maalgashiga iyo dagaalka ay Puntland kula jirta Al-Shabaab iyo Daacish. Waxa uu sheegay inay jiraan shirkado badan oo caalami ah oo lagu qanciyey in Puntland howlo maalgashi ay ka fuliyaan, islamarkaana amniga Puntland uu yahay mid wanaagsan, balse ay jiraan kooxo yaryar oo ku dhuumaalaysanaya buuraha, siduu hadalka u dhigay. Isagoo waraysi siinaya idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga ayuu soo hadal qaday dagaalkay Puntland kula jirta Al-Shabaab iyo Daacish. Waxa uuna sheegay in xilligan Al-Shabaab iyo Daacish aysan awood u lahayn inay weerar ka fuliyaan deegaanada Puntland, taasinay ku timid ciidamada Puntland oo had iyo jeer difaac ku jira. Ugu dambeyn, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in Puntland ay weli dagaal kula jirta Al-Shabaab iyo Daacish, islamarkaana qorshaha maalgashiga ku saabsan uusan bilaaban doonin ilaa iyo deegaanada qaar ay ku sugan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish laga saarayo. Hadalka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku soo aadaya xili shalay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal uu ka furay shirka maalgashiga Puntland, kaas oo ay ka qaybgalayaan maalgashadayaal caalami ah, ganacsato Soomaaliyeed, siyaasiyiin, hay-ado caalami ah iyo mas-uuliyiin kale. Dowladda Burundi ayaa war ka soo saartay weerar in ka badan 10 askari looga dilay oo maalin ka hor ka dhacay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada dalkaasi oo la hadlay wakaaladda wararka ee AFP ayaa xaqiijiyey in weerarkaasi oo jidgal ahaa looga dilay ilaa iyo 12 askari oo ka mid ahaa ciidamadooda oo ka howlgala gudaha Soomaaliya. Sidoo kale sarkaalkan ayaa waxa uu shaaciyey in weerarkaasi looga dhaawacay lix kale, isagoo sheegay in xilliga uu dhacayay ay ciidamadu wadeen howlgal amni xaqiijin ah. Nasiib darro, 12 ka mid ahaa ciidamada ayaa la dilay, lix kalena waa la dhaawacay. Xagjirinta Al-Shabaab ayaa weeraray kolonyo ka tirsan ciidamadeenna oo ku sii jeeday magaalada Jowhar kana ambabaxday magaalada Muqdisho, ayuu yidhi sargaalkaasi. Sabtidii lasoo dhaafay ayay ahayd markii agaarka deegaanka Gololey dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ay ku weerareen kolonyo ka tirsan ciidamada Burundi ee ka howlgala qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerarkaasi ay ku dileen ilaa iyo 14 askari kuna dhaawaceen tiro intaasi ka badan, sida ay hadalka u dhigeen. Inta badan ciidamada AMISOM ayaa weerar dhabagal ah kala kulma Al-Shabaab xilliyada ay isaga kala gooshayaan Muqdisho iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inay dacwad ka gudbin doonaan taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in amar ka soo baxay taliyaha looga qaaday ciidamadii ilaalada uu ahaa. Waxa uu sheegay in haatan ay cadowga u nugul yihiin maadaama laga qaaday ciidamadii ilaalada u ahaa, islamarkaana aan loo sheegin sababta dhalisay. Go'aanka uu Odawaa xildhibaanada kaga qaaday ciidamadii militariga ahaa ee ilaalada u ahaa ayaa ka dambeeyey amar ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa inoo sheegay in amarka xildhibaanada looga qaaday ciidamadii ilaalada u ahaa uu ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana ku amray taliyaha ciidanka xoogga dalka in ciidamadaasi uu ka qaado. Hase yeeshee xildhibaan Dalxa ayaa rumaysan in tallaabadani ay tahay mid si gaar ah loogu beegsanayo xildhibaanada aan ku aragtida ahayn madaxweynaha iyo xukuumadda. Guud ahaan daawadayaasheena qiimiga iyo qaayaha iyo qadarinta badanu, inta ayaan kusoo afmeeraya warkayaga. Haddii aad ku cusub tahay janalkani, subscribe sar oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran xogaha, warbixinada iyo faallooyinka aan soo gudbino.